Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, soo dhadhawaada. Maanta halkan waxaa inoo yaala shifac. Shifac waa geed asli ah, indhaha u fiican yahay, laabta u fiican yahay. Afrikada iga soo diray. Inaan firo inii fiiriyo insha Allah. Aad buu u fiican yahay geedkan, ma garat? Ani maciidiyo ilaa yaraantaydii aan garanaya iyadoo isku daweysa oo aqalkayga laga waayin. Allah u naxariiso maciiday dhintee. Waa shifac baa la yidhaha. Waan furfuraya nacamse usoo xirxireen si laba caadi ahayn. Dadka Afrika jooga waa dad khatara, warshada way ka daran yihiin. Nacamse usoo xirxireen ay usoo adkeeyeen yaa. Weli waa kala furfuri kara laa, waayo hal gacana gacanta kale gacanta kale waxaan ku hayaa telefoon. Ardakaas shifac baa la yidhahaa. Maciide way indhahay ku shuban jirtay, malabna afkay ku siin jirtay. Shifac baa la yidhaahdaa, waa geed aad iyo aad u fiican, insha Allah tabaaraka Allah. Shifacda iyo waxaa kaloo la iisoo diray filfisha orgaaniga ah. Filfisha orgaaniga ayaa la iisoo diray. Ani filfisha iyadoo meelo iskaga moongaraysan umaan soo gadanaa, ma garata, ama iyadoo diyaarsan oo la shiiday, laakiin tanaa ka fiican. Tani adigoo iska tuunaysan ba iska shiidanaysa, iyadana lasoo xidhxidhay. Anu saasaan u aqaanaa filfisha dhulkeenii shaarasa u yaryaroo qurquruxda badan aan u aqaan yaa. Filfishii shifacdiina waata yaa. Waxaa inoo yaala dhigayare. Dhigayarahan waan yar kulaylinaya. Markaan yar kulayliyo, waxoogaa saliid buu leeyahay, waan yar kulaylinaya. Markaan kulayliyo filfishani baan filfishan baan laba hal ku darayaa, intaas saddex xumaan ku darayaa. Inay aada u kululaato ma rabi, ma garatay? Markaa saddexdaa xabadood aan ku daray, labadan aan ka reebay. Aniga halkan kusoo riday, waan tumay. Waa dhigayarihii iyo labadii hale, saddex hale filfisha halkan aan ku tumay. Halkan aan haddana ku ridayaa. Kan yaraan iskugu geeyey, weelka yaraan iskugu geeyey. Wax yar bay naga daatay. Halkaasaan iskugu geeyey. Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay weelkan yar, ka ugu yar weelka xaafadda, iyo qaadada ugu yar oo intaa yar afkeyga yar baan saas qaadada yar baan kusoo daray. Halka yar baan ku ridanaya. Weelka ugu yar xaafadda iyo qaadada ugu yar afkeyga. Waxaan sameynayaa haddana, halkan waxaa inoo yaala malab, malabka orgaaniga inoo yaala. Qaadada afkeyga yar baan kusoo tiixinayaa. Halkaas waan ku tiixiyey. Haye, maxaan sameeyey? Waan is yar dhex gashay si yaro xooga qaadadii isagii. Mar haddaan is dhex gashayna, waxaan sameynayaa, hawshii baan qabanayaa. Waa inaan qaadada kusoo qaado afkeyga. Aragtaa, qaadadii afkeyga waa inaan saa uga soo qaado. Qaadadii waan kaan kusoo qaaday qorfihii iyo filfishii iyo malabkii tumay. Waa kan intaa yar, waa subax waagu beriyey. Afkayga waxba weli ma gelinin. Qofku muxuu sameynayaa? Inuu ilmaha yar Subaxdii saa u soo kaco, carabkiisa uu saaro in yar, carabkiisa u saaro, aw liqsiiyo. Laabta uu fiican yahay, hargamka uga fiican yahay, xanuuno badan subaga uga fiican yahay. Adiga kadaalika, adiga intaasi qaran baad ka wada siin karta ilmaha, laakiin carabkaad u saaraysaa. Hadduu ilmuhu maxay hedaanay kugu diidiidana, wax yar oo shaaxa oo naqan ayaad ku kala bixin biyihiisa, ayaad maxay hedaanay bahasha yar ee lagu soo jiido ilmaha dawada lagu siiyo, inta saa lagu soo qaado afka qaran yar ugu siinaysa ilmaha. Laabtiisa oo dhan hargab ma helayo, duri ma helayo, qufac ma yeelanayo, maxay hedaanay irnaji buu ilmuhu yeelanayaa. Cudurrada laabta ku dhaca oo dhan Ilaahay waa kaga ilaalinaya, waa kaga xifdeeya. Adigana saasaad afka iskaga gashanaysaa ood iskaga cunaysaa. Saa uu yahay ayaad saa halkaas afkaasaa u gashanaysaa, waad liqaysaa, waa iska muudmuudsanaysaa sida nacnac oo kale iska muudmuudsanaysaa. Laakiin ilmuhu hadduu kuu muudmuudsanan, kuu liqaynin, weelka yar baa saa ugu shub, wax yaroo shaahoo naqan baad ku kala bixin. Bahasha yar afkeyga taa dawooyinka ilmaha lagu siiya isku soo jiidi afkaad, intoo salo labada yara qawlalu kala qabatid baad dhinac ugu siin, uu liqi. Markaasaa ugu dambaynaysa qufac iyo hargam xilli kasta helay iyo laabtoo xanuunta iyo dhakhtaraad la meermeertid iyo markaasaa kuugu dambaynaysa. Saasaad ugu daweysanaysaa ilmaha. Saxaabtayda qaaliga, soo dhadhawaada, subscribe-ka saara, leega la sii qaybsada walaalihiinana say dawo uga helaan. Xitaa macaanka waa ka dawo, af urka waa ka dawo, ilka xanuunka waa ka dawo, dhagayaruhu horta wax kastuu ka daweeya, ilkahaba aad loogu cunaa ma gaarto. Subaxdii markaa soo kacday haddaad sidaas aduu dhadhamisid, afkaagii oo dhan iyo laabtii ku xanuunaysay wixii oo dhan markaasaa kuugu dambaynaysaba. Saasaad ku maxay heedaanay xitaa ilkahaagiina dawo ku yeelanayaan, ay ku dawoobayaan. Saliga Nebiga, istikfaarta nabada, allahuma salli calaa Maxamed. Leega, subscribe-ka iniga layniiga joogaa de, leegu meel fog buu i gaarsiinaya, dad badan baa ii arkaya. Fidiyoyada markaad daawatiin leegana ii saara. Waxaad arkaysaa fidiyo badan oo la daawaday, oo la daawaday 1K la daawadayoo hal leyga lahayn. Leega ii saara, leego aniga waxbuu ii taraya, meel fogna wuu ii gaarsiinaya aniga, laakiin waxbay nima yeelay. Leega igu badiya daawashada iyo leega iyo subscribe-ka intaba. Intay la sii joogtana waad ku mahadsantihiin. Inta iminkay soo booqanaysana leega, subscribe-ka layniiga baahan yahay. Inta la sii joogtana waad ku mahadsantihiin. Leega iyagunuguna la boobaya daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shafaacdiina wataas.